Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabin gaara oo ku saabsan wararka gobolka Bariga Dhexe oo caawa marxalad xasaasiya galay marka aad eegto meesha ay wax marayaan. Dowladda Bakistan oo kale waxay ka baqaysaa dagaalada gobolka Bariga Dhexe inay dib usoo laabtaan, Trumpna laga sugayo jawaab adag oo ka dhana xaaladda gobolkaasi taagan, ama inuu mowqif dagaal qaato ama mid nabadeed. Sidaas daraaddeed, wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Bakistan ayaa saacado ka hor u duulay magaalada Washington DC si uu halkaasi ula kulmo ergada gaarka ee Trump u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe. Maraykanku ma luuqad dagaal ayuu rabaa sida Iiraan oo kale inuu ku hadlo marka la fiiriyo lahjadaha kala duwan ee hadda gobolka ka taagan? Aqoon-yahanka wadamada Khaliijka Carabta ayaa waxa ay ka waramayaan macnaha uu ka dhigan yahay weerarka dowladda Iiraan saaka ay ku qaaday saldhigyada Maraykan, iyadoo dalka dadka qaar ay ku tilmaamayaan arrintaasi inay tahay mid dowladda Iiraan ay ku doonaysa cadaadis istaraatiiji ah. Madaxweynaha wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Mascuud Pezeshkian, waxa uu yidhi: "Wadankaygu ma qaadanayo ihaano iyo bahdil lagu sameeyo. Dhinaca kale, waxaan diyaaru nahay inaan ka xaajoonno arrimaha nuclearka." Maxaa iska bedelay mowqifka wadanka Iiraan ee ku saabsan arrimaha gobolka Bariga Dhexe? Xubnaha hore uga soo shaqeeya sirdoonka nidaamka Israa'iilna waxa ay tilmaamayaan marka dagaalka Iiraan laga soo jeesto in ay suuragal tahay in lala galo dagaal wadamada Masar ama Turkiga midkood. Barnaamij gaara oo xasaasi ayuu ka hadlay maxay tahay sababta Turkiga ay hadda Israel uga baqayso inay usoo fadhiisato xuduudda. Loolanka ayaad moodaa inuu sii ballaaranayo, iyadoo Trumpna iminka uu wajahayo laba daran mid dooro: ma colaad mase nabad, ma NATO mase Israel? Arrimahaasi waxaa go-aamin doona wakhtiga. Qodobadaas ayaan si gaara barnaamijkan ugu lafagurin doonaa. Taxliilka warbaahinta dunida ay soo bandhigayaanna waan idila socodsiinayaaye. Ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada oo kusoo biira YouTube-ka. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Ku jira dagaal dhinacyo kala duwan leh waxaa iminka hor yaalla in uu qaatay jawaab adag oo noqonaysa mid nabadeed ama mid dagaal oo ka dhana wadanka Iiraan. Iyadoo arrimahaasi ay taagan yihiin, dhaqdhaqaaqyo culus ayaa lasoo sheegayaa caawa inuu ka jiro gobolkaasi, si gaara weliba marka loola xiriiriyo dhaqdhaqaaqa dhinaca diblomaasiyadda ay sameynayaan dowladaha dhexdhexaadinta ka shaqaynaya. Wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Bakistan ayaa saacadihii lasoo dhaafay u duulay magaalada Washington DC, isagoo halkaasi kula kulmi doona erge ka socota wadankaasi Maraykanka oo ku dhow Aqalka Cad, si arrimaha nabadda gobolka Bariga Dhexe loo biritaaro, xilli saacadihii lasoo dhaafay ay dhaceen iska horimaadyo iyo iswajahitaan u dhexeeya ciidamada Maraykanka iyo kuwa dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay aada u feejigan yihiin ciidamadooda oo ay mar kasta doonayaan inay ka jawaabaan weerar kasta oo dagaal oo lagu soo qaado, sida ay hadalka u dhigeen. Majalada The Axios oo si gaara u falanqeynaysa wararka gobolka waxa ay tilmaamaysaa Madaxweyne Trump in laga sugayo hadda inuu qaatay jawaab la xiriirta isfahanka la doonayo wadamada inay saxiixaan haddii dhinaciisa ay ka soo dhammaato, taas oo mar hore laga soo dhameeyey hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei. Hadda dood adag oo siyaasadeed, mid dhaqaale iyo weliba mid go'doomina oo la xiriirta wadanka Iiraan ayaa saaran miiska, iyadoo arrimaha nuclearkana ay yihiin dooda ugu ballaaran oo ay dhinacyadan ku loolamayaan. Lama oga go-aanka Trump uu qaadan doono iyo waxyaabaha ay ka soo xasilin doonto dowladda Bakistan oo hadda dadaaladii ugu dambeysay ee juhdiga diblomaasiyadda ka shaqeynaysa. Madaxweynaha wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Mascuud Pezeshkian, ayaa goor dhoweed la hadlay warbaahinta wadankiisa, sida ay ku warantay wakaalada wararka ISNA ee laga leeyahay wadanka Iiraan. Waxa uu yidhi: "Marka la eego sheegashada Maraykanka iyo weliba boosku qarintiisa, ma aha mid la qaadan karayo xilligan xasaasiga ah. Dhowr jeer oo kala duwan ayaan u sheegnay caalamka inaanu marnaba doonayn in aan samaysano hubka nuclearka iyo weliba in wadankeenna uu hanaan military u isticmaalo hubkaasi, iyadoo Israa'iil iyo Maraykanku ay ka baqanayaan," ayuu yidhi, "meel cidlo ah, taas oo aan wadanka Iiraan ka suuragelin. Wadankeenna waxa uu saxeexay heshiiska caalamiga ee NPT ee lagu xakameynayo hubka iyo faafitaankiisa nuclearka ee adduunka." Dhinaca kalese waxa uu jawaab beergoyna siiya Maraykanka, waxaana uu yidhi.
Marnaba suuragal maaha wadahadal bahdilaad iyo ahaano ah inuu waddankeena galo, oo haddii Maraykanka uu doonayo in isfahan iyo heshiis lala gaaro, macnaheeda uu noqon karayo in muhiimadda ugu weyn ee wadaxaajoodku ay noqon karto sidii laba dal oo isla eg in loo wada xaajoodo. Laakiin Maraykanku waxa uu doonayaa in uu inagana cadaadiyo, wixii uu doonana adduunka ka samaysto, si gaara waddanka Iiraan. Taasi ma aha wax dowladda Tehraan ka hirgala ama ka suuro gala. Ujeeddadu waxay tahay meelaha muhiimka oo arrimahaasi ka heli karo in uu ka raadsado, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii, khubarada istaraatiijistayaasha ah ee ka faallooda arrimaha gobolka Bariga Dhexe ayaa waxa ay ka waramayaan waxa uu ka dhigan yahay weerarkii saaka waa berigii ay ku qaadeen ciidamada dalka Iiraan gudaha saldhigga Maraykan. Waxa uu ku tilmaamay nin lagu magacaabo Dr Cabdiraxmaan Saqar oo ka soo jeeda wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kana mid a ahana hogaamiyaha machadka daraasaadka ee dalalka Khaliijka. Waxa uu yidhi Iiraan saaxiibtinimada iyo daris wanaagga ay mar walba soo bandhigayso oo wadamada Khaliijka iyo Carabta ay ku sasabata ma aha kuwa suuragala. Marinka Hormuz iyo weerarada ilaa iyo Maarso ay ku haysa wadamadaasina waxay u adeegsanaysaa sidii kaar cadaadis oo Maraykanku ay ugu soo jeedayso madasha iyo gogosha wadaxaajoodka inay ku soo celiyaan. Hadalka ninka waxa uu ku soo aadayaa iyadoo wadamada Khaliijku ay doonayaan in xal laga gaaro dagaalka Bariga Dhexe, maadaama dadka ugu badan ee waxyeelada duqeymaha Iiraan ay soo gaartay wadamadoodu ay tahay, ilahoodii dhaqaalahana hadda ay fariisteen Marinka Hormuz oo inta badan badeecada iyo shidaalkooda ay ku dhoofi jireen kuna soo waaridi jireen ay hadda ka taagan tahay caqabadii ugu weyneyd. Dagaalka warbaahinta iyo loolanka afkaaraha ayaa weli ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Soo kicinta Dr Cabdicasiis Saqarna waxa ay ka dhigan tahay dowladda Sacuudiga markan inay kasoo muuqanayso saaxadda afkaaraha ee dagaalka gobolkaasi, kaasi oo hadda gaaray meeshii ugu sarreysa sida Sacuudiga ay doodooda u dhigayaan. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe haddii aan eego, khubarada Israa'iiliyiinta qaarkood ee kasoo shaqeeya arrimaha sirdoonka ayaa ku waramaya in nidaamka Maraykanka, Israel iyo Iiraan marka dagaalkooda lasoo gabagabeeyo, macnaheedu uusan noqon doonin gobolka Bariga Dhexe halkaasi colaada inay uga ekaan doonto. Waxaa soo socota duufaan adag oo xitaa laga yaabo in ay burburisa Israel. Tani wax kasta waa ay ka duwan yihiin, ayuu yidhi sargaal sare oo uga fadhiistay arrimaha sirdoonka nidaamka Israel ee Mossad oo lagu magacaabo Jonathan Pollard, kaas oo tilmaamay isagoo ka hadlaya podcast gaar ah oo gudaha Israel aada looga dhagaysto. Wuxuu yidhi waxaynu iswajihi doonaa mid ka mid a dowladaha ugu adag gobolka Bariga Dhexe, waa Turkiga iyo sidoo kale wadanka Masar. Ma hubo inaan Turkiga ula tacaali doono sida dowladda Iiraan oo kale. Waa ka adag yihiin, waa ka xirfad badan yihiin, waana ka militari xoogan yihiin. Arrinta ugu ballaaran ee walaacala waxay tahay markii aan banayno dhulka dalka Syria, halkaasna dowladda Sharac oo ciidamada Turkiga wadata ay soo fadhiistaan xuduudda Israel. Taasi waxay tahay barbilowga dhammaadka nidaamka Israa'iiliyiinta. Dooda ugu weyni waxay tahay suurtagalnimada dagaalkan, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ama laga soo bilaabo bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ay doodo adag ee oo dagaal u muuqanaya isdhaafsanayeen warbaahinta, oo xitaa saameyn ku yeeshay xiriirkooda diblomaasiyadda ee labada dhinac. Sargaalkan hore waxa uu leeyahay Turkigu waxa uu ka tirsan yahay NATO. Tani ma aha in Maraykanka uu sidii uu doono noo garab istaagi karo, oo waxaa jira xeerar xakameynaya dagaalka wadamada NATO. Xataa Israel saameyn ayay ku yeelan kartaa, buu yidhi tani, maadaama xeerka lagu dhisay gaashaanbuurta militariga ah ee NATO uu ka dhigan yahay haddii mid ka mid a wadamadaasi lasoo weeraro, macnaheedu inuu ka dhigan yahay in dal ka tirsan NATO lasoo weeraray. Israel hadda NATO kama tirsana, laakiin Turkiga ayaa NATO ka tirsan. Iska daa dowladaha kale, xitaa waa kan labaad ee ugu askarta badan gaashaanbuurtaasi marka laga yimaado dalka Maraykanka. Sidaasi darteed Trump iyo dowladda Maraykanka suuragal maaha in Israel ay sidii ugu garab raariciyeen dhinaca Iiraan oo kale ay u garab siin karaan.
Inkastoo heshiiskii Camp David ee la gaaray 1979-kii ee u dhexeeya Masar iyo Israa'iil oo weli shaqaynayo, haddana carqalada ka taagan Siinaa waxay noqota, buu yidhi, mid kale oo walaaceeda leh. Ciidamada Masar waa dhismeen, waa tarmeen, waa tanaadeen, sidoo kalena taagtooda waa ballaaratay, ayuu yidhi. Haddiise Israa'iil xilligan ay dagaal la gasho, maaha sidii dagaalkii 6da maalin oo aan wax badan ku burburinay. Israa'iil markan duufaan ayaa ku soo socota, waxaana muhiima inay ka shaqaysa nabad inay hesho. Nabaduna maaha in la isdhigto, ayuu yidhi, waa in la sameeyo feejignaan xoog leh. Su-aalaha qaar ka mid a warbaahinta Israa'iiliyiinta ay hadda bannaanka soo dhigayaan waxay tahay: yaa adag haddii ay dagaalamaan Turkiga iyo nidaamka Israa'iil ee gacanku samayska ah? Haddii sidoo kale Masar la wajaho, xaaladdu maxay noqon karaysaa? Waa doodaha ugu badan ee hadda taagan. Jawaabteeduna waxay la tahay mid wakhtigu uu ka jawaabi doono. Soo dhowaada.